Wixii maanta ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya guddoomiyaha baarlamaanka. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxaa u soo hoyatay guul iyo gobonnimo taariikhi ah. Maantoo bishii ay tahay 28-kii bishii Janawari, waxaa la badbaadiyey dastuurkii dalka, waxaa laga hortagay fowdadii iyo burburkii. Waxaa maanta ceeb iyo foolxumo ugu filan dowladda maanta uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyahana uu ka yahay baarlamaanka Aadan Madoobe. Wixii maanta adduunku uu arkay ayaa ceeb iyo cibro qaadasho ugu filan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay ilaaliyaan ama xildhibaanada ay ku garab siiyaan difaaca dastuurkoodii orijinaalka ahaa ee laysku waafaqay ee la ogaa dhibtii iyo tacabkii loo soo maray 2012-kii. Haddii dalkan aan laysu joojinayn ama aan laysu turayn ama qolo walbaaba waxa ay rabto ay samaysanayso, dastuurkani waa horuu dhammaan lahaa, waa horuu dhammaan lahaa. Halkaa wuxuu ku soo gaaray oo maanta halkaa uu ku yaallaa isu tanaasul, isu naxariisasho, isla ogol, wada tashi. Laakiin qaabka maanta wax loo waday qaab dowladnimada iyo sharafta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad ugu bixiyey dhaqaale doorashooyinka dalka ka dhacay oo ahaa doorashooyin sharci darro ah, siduu dhaqaale ugu bixiyey ayuu dastuurkanna wuxuu madaxweynuhu dhaqaale ugu bixiyey in dastuurkan dalkan gebigiisaba la bedelo, loo sameeyo dastuur isaga dantiisa iyo rabitaankiisa iyo waxa u muuqda iyo mustaqbalkiisa uu ka dhex arkay. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay maanta guul, guul iyo gobonnimo. Soomaaliyay tooso baan leeyahay. Maanta guul bay ku dhammaatay. Wixii ay wateen waa aragteen, qashinkaa lagu daray. Wax maaragtay damoog meeshaan aan sharci ahayn oo ka soconayana ma jiro. Baarlamaankiina saasuu maanta ku xirmay. Intaa wixii ka dambeeya, haddii baarlamaanka guddoomiye Aadan Madoobe iyo tiimkiisu ay isku dayaan inay maanta furaan, mas-uuliyadda wixii dambe oo ka dhashay iyagaa qaadi doona. Waxaanu adduunka u sheegaynaa, beesha caalamka u sheegaynaa, ummadaha midoobe u sheegaynaa, Qaramada Midoobay u sheegaynaa, Jaamacatu Carab u sheegaynaa, adduunkao dhan waxaan u sheegaynaa dowladnimadii Soomaaliya maanta teeramkeedii inuu dhammaaday oo ay tahay teeramkii u dambeeyey oo xirmay. Waan salaama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta runtii aad ka aragteen oo baarlamanka ka dhex dhacay waxa ay ahayd arrin, waxa maanta baarlamanka golaha shacabka ka dhacay waxay ahayd arrin mas-uuliyaddeeda uu leeyahay guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, sababtoo ah digniin baan siinay in dastuurka wakhti la keeno aanay ahayn, in intii hore loo ansixiyey afarta cutub ee gacmaha loo taagay 2 sano ka hor weli la isku haysto, lagu muransan yahay. Soomaali waxaanu sheegaynaa dalkan khatarro badan ayaa ka jira, khatarrahaasoo ay ka mid tahay argagixiso, ay ka mid tahay in dalka la kala jaro, ay ka mid tahay abaaro maanta saamaynaya ilaa 3-4 milyan oo Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan waxa ka khatarsan waa rajiimka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkan aan u naxayn, arxanka aan u lahayn, maalin ay barakiciyaan dad, maalin ay intii isla sii joogtay sii kala diraan, iyo maanta oo iyagoo ku baaqay gogol 4 cisho kadib 1da bisha Febraayo ku baaqay gogol inay dhigayaan Xamar. Waxyaabihii la isku haystay ee lagu kala irdhaysnaa ee dastuurku uga horreeyo ay kharash ku soo bixiyeenoo u kaambeyn garaynayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, iyagaa uga daran khataraha dalka haystoo dhan oo argagixiso leh, oo yuhuud dalka kala goynaysa leh, oo abaaro leh. Marka maanta waxaan runtii xusuusinaynaa shacabka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waan ka daalnay, intaan farriin u diri karno, la hadli karno waan la hadalnay, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan xusuusinaynaa mas-uuliyad baa idinka saaran xildhibaanada xaqa u istaagay ee diiday dastuur dalka sii kala qaybinaya inaad garab istaagtaan ee garab u noqda. Wabilaahi towfiiq, intaasaa uga baxaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saxaafadda waa mahadsantihiin, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaynaa sida dadka Soomaaliyeed aad u gaadhsiinaysaan marba xaaladaha taagan. Waa ka xunnahay maanta baarlamaanka waxa ka dhacay.
Iyadoo ay sabab u ahayd in lagu xadgudbay shuruucdii baarlamaankan u taallay oo dhan, idinkoo og in baarlamaankan wakhtigii fasaxa oo ay ahayd maanta in la galo, in la keenay ajandayaal u baahan muddo dheer oo sanooyina in laga shaqeeyo, ajandayaal ay dad gaari soo diyaarsadeen, ajandayaal waddanka kala qaybinaya iyo ajandayaal runtii aan wakhti haysan oo loogu talagalay in si beenbeena loo yidhaahdo waxbaa la ansixiyey. Marka waad arkaysaan wixii meesha ka dhacay. Waa ognahay guddoonka baarlamaanka waxay dhihi doonaan waxbaan qaybinay iyo waxbaan ansixinnay. Wixii ay soo ururiyeenna wakaa meesha daadsan isagoo jeexjeexan. Wixii meesha ka dhacayna waa arkayseen. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa annaga waxa aanu hor taagannahay waxay tahay oo aanu leenahay ha lagu dhaqmo wixii lagu soo heshiiyey. Dastuur waa heshiis bulsho. Heshiis bulshada qureen hadda haysanna waa dastuurkii 2012-kii lagu ansixiyey iskuula bolisiya, 800 iyo xoogaaga qof ay ansixisay oo adduunkao dhan laga soo ururiyey. Kaa ayaanu annagu aaminsannahay, kaa ayaan ku shaqaynaynaa. Intaa wixii ka dheeriyana waxay u baahan tahay in laga wada hadlo, meel la fadhiisto, wax laysla ogol yahayna laga soo saaro. Waxaad og tihiin in 1-da bisha February oo maalmo inaga ay ka hadhsan yihiin loo ballansan yahay in laysu yimaado oo laga hadlo waddankan, maadaama wakhtigii dowladdani uu dhammaaday, doorashadii dhici lahayd iyo meeshii la aadi lahaa in loo ballansan yahay. Taa marka iyadoo oo ay maalmo ka harsan yihiin ayaa niyad xumaanta qoladan meesha joogtaa ay bilowday inay dedejiso waxyaabaha qaarkood. Annagana taas ayaan hor taagannahay. Waxaan soo jeedinaynaa in la wada fadhiisto, dastuurka lagu noqdo, sharciguna shaqeeyo. Aad baa u mahadsantihin. Ya xildhibaanada Soomaaliyeed baa qaylinayey oo diidanaa sharci darrada, ama Puntland ha ka soo jeedeen ama Jubbaland ha ka soo jeedeen ama meelo kale ha ka soo jeedeen. Xildhibaan waa xildhibaan. Qaranka Soomaaliyeed oo dhan baan xildhibaanno u nahay. Waxaanan aaminsannahay inaan is hortaagno wax kastoo sharci darro ah.